رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka. Waxaa noogu soo dambeysay baabu sutratu alimaami sutratu man khalfihi. Imaamka sutradiisu waa qofka ka dambeeya. Sutratu alimaam sutratu man khalfihi, imaamka sutradiisaa dadka ka dambeeya sutra u ah. Maxaa laga wadaa? Qofka iyo imaamka inta u dhaxaysa qofkii mare lama celiyo. Adi iyo imaamka ama dadka tukanaya inta u dhaxaysa qofka soo mara in la celiyo mamnuuc waaye, waayo sutrada imaamkaa sutra kuu ah, waa markaad imaam la tukanaysid. Marka xadiiska qaybtiisa kale la socda, kaa kale dib baan isugu soo noqon doonaa haddii Rabbi idmo. Wa canhu waa Ibnu Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja yowma alciidi, maalinta ciidda markuu u baxo ama uu aadayo, amara wuxuu fari jiray bixarbatin eebo. Xarbada hadda kor waan soo marnay, waa usha waranka ah, hoosna birta ka ah, korna qoriga ka ah, eebaa la yidhaahdaa. Bixarbatin xarbo, fa tuudacu, markaasaa waxaa loo dhigahayay bayna yaday hortiisa, xarbadii ama eebadiibaa hortiisa la mudahayay. Fa yusallii waa u tukanayay ilayhaa sutradii xaggeeda, wannaasu dadka waraa'ahu gadaashiisay ahaayeen, dadkiina gadaashiisay ku tukanayeen oo ay safnaayeen. Wa kaana yafcalu daalika, rasuulku wuxuu ahaa arrintaa mid ku sameeya fi safari, safarka gudihiisa. Markuu safar yahayna saasuu markaa yeeli jiray. Fa min thumma waa meesha ittakhadahaa ay ka soo qaateen hadda al-umaraa'u madaxda, waa meesha ay hadda madaxdu saa yeelaan oo arrintaa markaa nebiga uu samayn jiray way sameeyaan ayagana. Marka warankaa hortiisa la suray ayaa dadka gadaalka ku tukanayana sutra markaa u ah waaye. Wa can Abi Juxayfata radia allahu canhu, samictu abi, aabbahay baan maqlay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ayaa sallaa tukaday, dujiyey bihim ayaga dadkii saxaabada, bilbatxaa'i, meel bannaan buu ku tujiyey, ama batxa meel la dhaho. Wa bayna yadayhi, nebiga tiisana, canazatun ul baa ahaydoo sutro u ahayd. Adduhra duhurkiina rakcatayni, laba rakcadood buu dujiyey. Waalcasra casirkiina rakcatayni, laba rakacadood ayuu nebigu dujiyey. Yamuru waxaa marahayay bayna yaday hortiisa almar'atu waalximaaru, naag iyo dameer. Almar'atu waalximaar, ximaar waa dameerka, mar'aduna waa dumarka. Usha canasada horteeday maraayeen. Qofku haddii sutro ay u taalo, sutrada iyo asaga inta u dhaxaysa in la maraa mamnuuc ah maahane, sutrada gadaasheeda wixii maraa dhib kuma sugna, wax mashaakil ah oo ku sugan ma jiro. Ama dameer ha maro, ama ey madow ha maro, ama ha maro mataqaana ha marto ee qof dumar ah, waa isku mid. Salaadiisa wax jebinayo goynayo ma laha. Baabu qadri kam yanbagii an yakuuna bayna almusalli iyo wa sutrati, meeqaa habboon oo fiican qofka iyo sutrada inay u dhexayso.
Sutra hala suraa la yidhi. Xaggee suraysaa sutrada dhiganaysaa? Adiga iyo sutrada 5 tallaabo xagga adaad iska geysa ka waran. May. Intee habboon marka oo fiican intee habboon oo fiican in sutrada la dhigto marka. Can Sahal radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa bayna musallaa rasuulillaahi, rasuulka makaanu tukadkiisa beynkeeda iyo wa bayna aljidaari, derbiga inta u dhexaysaa mamaru shaati, meel ay ri marto. Nebiga sala allahu caleyh wasalam markuu tukanayo makaanu salligiisa iyo meesha uu sutrada dhigtay ama sutrada u ah ama gidaarka ah waxaa u dhexaysay meelay ri marto. Macnaa qofka hadduu sujuudo markuu taagan yahay ma aha, marka uu sujuudo asaga sutrada waa inay u dhaxaysaa inay ri mari karto, waxar ceesaan ah inay mari karto. Intaasaa marka la rabaa qofku inuu u jirsado sutrada. Baabu asalaati ila alcanazati, usha oo loo tukada xaggeeda. Can Anasin qaala wuxuu yidhi kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa idaa kharaja, marka uu baxo, lixaajatihi dantiisa uu u baxo, tabictuhu waan raacahayay, ana wa ghulaamun, ani iyo canug yar oo ayaan raacaynay rasuulka. Wa macanaa cukaazatu, waxaa micigeena ahaa ul waran ah, aw casan ama ul caadi ah, aw canazatan ama canazo eebo. Wa macanaa waxaa kaloo micigeena ahaa idaawatun, weel biyo ku jiro. Fa idaa faraqa min xaajatihi, markuu dantiisa guto uu dhammeeyo nebiga, naawalnaahu, waxaan u dhiibi jirnay oon gaarsiinaynay alidaawata, weelkii biyaha ku jiray. Wuu ku istanjoonayaa marka nebiga, waa ku darab qaadanayaa oo naawalnaahu, waan gaarsiinaynay rasuulka oo waxaan u dhiibaynay alidaawata, weelkii. Anas wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ahaa kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja, markuu u baxo, lixaajatihi, baahidiisa iyo dantiisa, tabictuhu waan raacahaya nebiga, ana wa ghulaamun, ani iyo ghulaam, waa canug kaloo yar, wa macanaa cukaazatun aw casan aw canazatun. Taasaa markaa wadanay cukaaza iyo casan iyo canaza, inta waa isku wada mid, inta waa isku wada midoo wax yar bay ku kala duwan yihiin, wax yar bay ku kala duwan yihiin. Cukaaza aw casan ama waa ul caadi ah, aw canazatun ama waa eebadii hadda aan soo tilmaanay. Wa macanaa waxaa kaloo micigeena ahaa buu yidhi oo aan wadnay idaawatun, weel biyo ku jiro. Fa idaa faraqa, hadduu nebigu faaruqo ee uu ka baxo uu dhammeeyo min xaajatihi, xaajadiisa si uu gudanayo rasuulku hadduu dhammaysto, naawalnaahu, waxaan u dhiibi jirnay alidaawata, weelkii biyaha ku jiray baan rasuulka u dhiibaynay, kadibna wuu ku istanjoon jiray. Baabu asalaati ila al usduwaanati, tiirarka oo loo tukado, salaad la tukado loona tukado dhanka tiirarka. Can Salamata bin alakwac radia allahu canhu annahu Salama kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada cinda alusطuwaanati, tiirka agtiisa, allatii taasoo cinda almusxafi, musxafka agtiisa ahaaday, meesha kitaabaha qur-aanka la saarsaaro masaajidada agtiisa tiir ku yiilay ayuu u tukan jiray. Faqultu waxaan idhi yaa abaa Muslim, abaa Muslimow, araaka waan ku arkaa tataxaraa adoo la qasdayo la fiirfiirsanaya asalaata salaada cinda haadihi alusطuwaanati, tiirarkan agtoodii maxaa dhacay? Maxaad mar walba tiirka agtiisa ugu tukataa ood ugu hor tukataa? Qaala wuxuu yidhi Salama, fa innii ra'aytu annabiya, anigu Nebi Moxamed baan arkay sala allahu calayhi wasalam oo yataxaraa u qasdahaya asalaata salaada cindahaa, ustuwaanada agteeda. Qofku markuu tukanayo waa inuu sutro samaysto, ama tiir isku aadi, amase waxaad isku aadisaa wax aad hortaada dhigatay.
Qofku inuu keligii tukada mamnuuc waaye. Hadhow haddii aadan sutro dhiganin, haddii ay dumar ama dameer ama ey madow ay hortaada soo maraan, salaadaada waa jabaysaa. Qolaa waxay leeyihin salaaddu waaba buraysaaba, qol waxay leeyihin maya, ajirkeedaa nusqaamaya. Si kastaba ha ahaatee, qofku markuu tukanayo waa inuu sutro hortiisa dhigto, shay sutro ah. Baabu alsalaati bayna asuwaari, labada tiirood inta u dhaxaysa in lagu tukan karo, fii gayri jamaacatin, jamaaca la'aan. Keligaa baa tahay, laba tiir dhexdood waad istaagi kartaa. Laakiin laba tiirood haddii jamaaco la yahay, tiirarka in lagu safto mamnuuc waaye, oo saf uu tiir kala gooyo. Meesha tiirarka waa laga boodaa, saf cusub ayaa markaa la bilaabaa. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma xadiidu dukhuuli annabiy, xadiidkii aan horay u soo marnay oo ahaa rasuulku gelitaankiisii alkacbata, kacbada uu galay. Qaala wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan su'aalay. Ilaan Bilaal dadkii nebiga la galay kacbada gudaheeda ayuu ka mid ahaa. Xiina kharaja, markii uu soo baxay ayaan weydiiyey: maa sanaca annabiy, nebigu muxuu ku sameeyey sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu dhahay: jacala, wuu yeelay, cumuudan, tiir, can yamiinihi, midigtiisa, tiirna dhanka midigtuu iska mariyey, wa camuudan, tiir kalena, wa camuudan, tiir kalena, wa camuudan, macnaha tiir kalena, can yasaarihi, bidixdiisu iska mariyey. Bidixda midna waa midig, midna waa bidix. Wa halaathata acmidatin, saddex tiiroodna, waraa'ahu, gadaashiisa. Waa meeqa marka? Shan tiirood, shan soo ma aha? Halna midigtuu iska xijiyey oo markuu istaagay dhanka midigta ah tiir baa ka xigay, tiir kalena dhanka bidixda ayuu ka xigay, saddex tiiroodna gadaal bay markaa ka xigeen. Acmidatin waraa'ahu. Wa kaana albeytu, beytka waa kacbadee, yowma-idin, maalintaa wuxuu lahaa calaa sittati acmidatin, lix tiirood. Hal baa maqan marka. Lix tiirood hadduu yeesho, saddexna gadaal la mariyo, labana midig iyo bidix, shanay noqonayaan. Laakiin riwaayadda kala caddaysay, wa fii riwaaya camuudatayni can yamiinihi, laba tiiroodna midigtay ka mareen, hal tiirna bidix, saddexna gadaal. Meeqa waay marka? Waa meeqa isku darbal? Laba tiirood oo dhanka midigta ah, lix, maasha Allah. Hal tiiroodna midigta, hal tiir dheh, saddexna gadaal. Marka lix tiir buu lahaa xaramka maalinta, maasha Allah. Baabu asalaati ila araaxila, raaxilada oo loo tukado baab u yahay. Macnaha raaxilada waa gaadiidka. Walriga washajari, geed, waalraxli iyo raxla, raxlada baalka wax lagu rarto. Mar aad tukanayso oo la yiri qofku waa inuu samaysto sutro, raaxilo waa ka dhigan kartaa, faras iyo wixii markaa aada wadato, baciir ratiga, geed, raxl, intaasoo dhanba. Iyo waraxli, raxliga waxaa dhici karta in loola jeedo geedka dusha laga saaro oo lagu raro qowrkii, waxyaabaha lamidka ah ayaad u tukatay. Marka gobol ka mid ah waxaad sutro ka dhigataa qof, soo maaha? Markay dadka tutukadaan, qof iska fadhiyo gadaashaad ku xiranaysaa. Nin baa maalin sameeyeyo, nin iska fadhiya yuu ku xirtay. Ninkan fadhinale may dheh, hal ragca markuu ninka wuu baxay, wuu iska tegeyba. Qof bani aadam meel iska fadhiya sutro ka dhigatay oo iska baxa qofka hadduu rabo, soo maaha? Marka saa darteed shay un waa inaad sutro ka dhigataa, waa lagama maarmaan. Wa canhu can innabiyi sala allahu alayh wasalam annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa yucaridu mid ku dadba raaxilatahu, gaadiidkiisa, fa yusallii ilayha, wuuna u tukan jiray. Wa canhu waa ibnu Cumar can innabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana yucaridu, wuu hortiisu waa gudbin jiray oo gudub gudub ayuu saa u dhigi jiray hortiisa Raaxiladiisa waa daabadii iyo faraskii ama geed gaadiidka u wato. Fa yusallii ilayha, wuu u tukan jiray xaggeeda oo sutru ka dhiganaa waaye. Qiila linaaficin, Naafic baa waxaa loo yidhi: afa ra'ayta, ka waran, in habbat rikaabu, rikaabku hadduu boodo, kor hadduu u boodo ka warta. Hadda soo tilmaamayna qof bani aadama ah ku gadaal xirata wuu iska baxay, soo maaha? Rakaabku hadduu boodona ka waran? Qaala wuxuu yidhi: kaana ya'khudu hada araxlu fa yucadiluhu, wuxuu ka qaadi jiray raxliga saaran. Hadduu kor u booduu damca inuu baxo, wuxuu ka qaadaa wixii dul saarnaa, fa yucadiluhu, markaasuu hortiisa dhigan jiray. Fa yusallii, waa tukanayay, ilaa aakhiratihi, intiisa dambe yuu u tukanayay nebiga. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, mu'akharihi, mu'akharkiisa intiisa dambe. Wa kaana Ibnu Cumarna yafcaluhu, saasuu samayn jiray. Sida nebiga uu yeeli jiray ayuu isaguna yeeli jiray. Marka raxlada waa geedka dhabarka ka saaranee marka la rarahayo dusha laga saaro, kaasuu ka dejinayaa, hortiisuu dhiganaa, qaybtiisa dambe ayuu markaa sutra u ah uuna ka dhiganaa nebiga. Baabu asalaati ila asariiri, sariirtoo loo tukado, sariirta in loo tukado xaggeeda, ila asariir. Wa can Caaishata qaali waxay tiri: acadaltumuuna, ma waxaad nala sinteen haddaan dumar nahay, bilkalbi, ey, iyo walximaari, dameer? Caaisha waxay ka boodaysaa xadiidkii dhahayay qofka haddii hortiisa wax mu'akharata raxli aysan dhammayn, hortiisa aysan aalin oo sutro ah, gabar naag hadday marto, ey hadduu maro, dameer hadduu maro, saddexdaba salaadda way goynayaan, qofka salaaddiisu way go'aysaa. Waxay leeyihiin eyga waxaa lagu qaydaa inuu yahay kalb aswad, ey madow. Gabadhuna waxaa lagu qaydaa bay leeyihiin hadday tahay gabarh caado qabta oo dhiig qabta. Riwaayadaha qaarkood ma tilmaamayaan. Marka Caisha waxay tiri: waxaad nala sinteen baa baas leh haddaan gabdhihii nahay. Acadaltumuuna, ma waxaad nala simaysaan bilkalbi, ey, iyo alximaari, dameer? Ma jirtay leedahay Caaisho. Laqad ra'aytunii, waan is arkay, mudajacatan, anigoo cala asariiri, sariirta korkeeda. Fayajii'u annabiyu, nebigaa imaan jiray, fayatawasatu asariira, sariirtu dhexdhexaadka ka istaagi jiray, fa yusallii, waana tukanayay nebiga sal alla alayh wasalam. Haye, ansoo gabar ma ihi marka soo nebigu hortiisa ma jiifi, maxaa nebiga salaada uga go'i weysa bay leedahay. Naga bixiya annaga ey iyo dameer hanagala mid dhigine. Gabar cajiib badan bayd Caaisha. Fa akrahu, waxaa nacaya marka, an usanixahu, waxaa nacaya bay tiri inaan nebiga ka hor muuqdo, an usanixahu, inaan ka hor muuqdo rasuulkoo tukanaya. Fa ansallu, waan ka siibanayey, waxaan ka xaluulanayey, min qibali rijlayi, lugahayga meesha ay xigaan, assariiri, sariirta xaggeeda, xataa ansalla, ilaa aan ka baxo, min lixaafii, go'aygii, go'ii bustihii aan ku duubnaa, bustihii aan ku duubnaa, lixaafkii go'i laisku duuba marka la seexanayo yaan ka dhex baxayay. Nebi maxay salaada uga go'i weysay? War walaalayaalow, nadaayay leedahay Caaisho. War ey iyo dameer wata, laakiin anagu ha nagu darina. Waayo rasuulka sal allau alayh wasalam sariirta aan jiifaa yuu imaanayaa. Mar allaala markuu yimaado rasuulka sala allahu caleyh wasalam, sariirta dhexdhexaadkeeduu istaagayaa, saasuu ugu soo tukanaa. Marka waa jiifa, anigana waxaan isleeyahay nebiga ha ka hor muuqanine, ka siibo. Fa akrahu, waxaan nacaya, an usanixahu, inaan nebiga u daahiro oon u muuqdo. Fa ansallu min qibali rijlayi, lugahayga dhankay xigaan yaan saas uga siibanayey, saasaan uga baxayey asariiri, xataa ansalla, ilaa aan ka siibtoon ka baxo, min lixaafi, go'ayga. Baabu yaruddu lmusalli, qofka musalliga wuu celinayaa, qofka tukanaya, man mara, qofka soo mara, bayna yaday, hortiisa. Qofka tukanaya haddii qof hortiisa soo maro waa inuu iska celiyaa, wuu iska celinayaa. Wa can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa tukada.
Annahu Abi Saciid dheh kaana yusalli, mid tukada ayuu ahaa fii yowmi jumucatin, maalin jumco ah, ilaa shay-in shay buu u tukanayey yasturuhu min oo dadka isaga asturaya xaggooda, sutruu samaystay macnaha Abi Saciid. Fa araada shaabun, wiil dhallinyaraa wuxuu doonay oo min banii Abi Mucaytin, reer Bani Abi Mucayd ahaa, an yajtaaza, inuu gudbo ama uu maro, bayna yadayhi, Abi Saciid hortiisa. Abaa Saciid sutraa u taala, wiilkan dhallinyaraha jimcadii baa laga baxay iyo khudbadii, wuxuu doonay inuu Abi Saciid iyo sutradiisii kala dhex maro. Fa dafaca Abu Saciid, waa riixay, fii sadrihi, laabtiisa, saasuu u jira. Qof iska celinaysa, markaa celinaysa marka ugu horeyso qofka inuu gacanta tartiib saas u dhahdo, hadduu kugu soo dhowaadana sadriga ilaabta wax yar saas ka dheh, ha ku dareemo inaad salaad ku jirto oo hortaada yuusan marin. Fadafacahu Abi Saciid, Abi Saciid wuu riixay macnaha oo wuu celiyey, fii sadrihi, laabtiisa. Fa nadara, wuu fiirfiriyey, ashaabu, wiilkii dhallinyaraha ahaa, falam yajid, ma uusan helin oo wuxuu waayey, masaaqan, meel uu maro, meesha dhan waa ciriiri, meel uu maruu waayey, ilaa bayna yadayhi, Abi Saciid hortiisa ma ahane, meeshaan lee bannaan, meel kaluu maraayo ma laha. Facaada, wuu soo laabtay haddana, liyajtaaza, inuu gudbo darteed, bal inuu mar labaad isku dayo inuu gudbo ayuu u soo laabtay. Fadafacahu Abi Saciid baa celiyey, ashadda min aluulaa, tii hore mid ka daran, xog buu celiyey haddana tookadii labaad. Fanaala, wuu gaaray, min Abi Saciid, Abi Saciid xaggiisa waxbuu ka sheegay. Huma dakhala, wuu soo galay wiilkii yaraa, calaa buu u soo galay. Fashakaa, wuu ku dacweeyey, ilayhi xaggiisa, maa laqiya min Abi Saciid, wuxuu kala kulmay. Fashakaa, wuu u shay ilayhi Marwaan oo markaas madaxtinimada haystay, maa laqii, wuxuu kala kulmay, min Abi Saciid ayuu u sheegay. Abaa Saciid tartiibkiisuu salaadiisii dhammaystay, waa salaamo noqsaday, wuu soo baxay marka. Wa dakhala Abuu Saciidna wuu soo galay xafiiskii, khalfahu, wiilkii gadaashiisa ayuu u soo galay, calaa Marwaan. Fa qaala, wuxuu yidhi Marwaan: maa laka, war maxaa ka rabtaa oo idinkala dhex galay adi iyo walibni akhiika, walaalka wiilkiisa, iyo Abaa Saciid? Abaa Saciid waxaa loola jeedaa waa mataqaanaa waa Abi Saciid, Saciid Alqudri. Abaa Saciidow, adi iyo wiilka walaalkaa dhalay oo adeerkaad u tahay, ile waa ixtiraam, qofkii kaan adeer baa la dhahaa sooma, adeer, adeeroo kaalay, adi ibni akhiika ya Abaa Saciid. Qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid waaye: samictu annabiya, nebigaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu u tukanayo, ilaa shay-in shay, yasturhu, uu isaga asturaya, min annaasi, dadka, oo sutro u taala, fa araada axadun, qofna uu doono, an yajtaaza, udbo, bayna yaday, hortiisa, falyadfachu, ha iska celiyo, falyadfachu, ha iska riixo. Fain abaa, haddii uu diidana, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaydaanu, shaydaan waaye, shaydaanka iska celi. Saas meeno war qof adiga salaadaada horteeda soo maraya shaydaan ma aho, isaga laftigiisa shaydaan ah. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen fa ina macahu qariin, shaydaan baa la jira, waxa soo riixay shaydaan waaye, asaga shaydaan ma aha, shaydaan baa micigiisa ahoo qariinkiisa ah oo la socda. Iska celi marka. Marka koobaad gacanta le saas dheh, marka labaad hadduu kugu soo noqdo tartiib leh, marka saddexaad qabee, gadaal gadaal u tuur bal dhahaa, giddi cad ugan may dhahan dadka. Saas yeel. Hadduu kula dagaalamana falyuqaatilhu, iska celi. Hadduu yimaado ka waran, feer yimaado Ismaaciil, hadduu feer yimaado ka waran, seela yeelaa? Shaydaan baa micigiisa ah, iska celinaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam: falyuqaatilhu, hala dagaalamo. Haddii qof adoo salaad tukanaya damca inuu hortaada soo, adi iyo sutrada inta idiin dhexaysa si fiican u fahma, sutrada wixii gadaal ka xiga qofkii doona ha maro, faraha ka qaada.
Laakiin adiga iyo sutrada aad samaysatee salaada aad ku tukanayso, adi iyo sutrada inta idiin dhexaysa hadduu qof soo maro, marka hore tartiib isaga celi, tartiib isaga celi. Hadduu damco inuu xoog isku maqiiqana, la dagaalam, shaytaan waay buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Ama shaytaan baa markaa la jira oo micigiisa. Baabu ithmulmaari, maraha dembiga uu leeyahay, bayna yaday almusalli, qof tukanaya hortiisa qofka maraya dembiga korkiisa ahaanaya. Can Abi Juhaym, can Abi Juhaymin, Abi Juhaym qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, qofka maraya, bayna yadayi almusalli, qof tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa korkiisa ahaanaya oo min alithmi, dembi ah, lakaana, wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40, khayran lahu, mid uga khayr badan, min an yamura, intuu mari lahaa, bayna yaday, hortiisa. Qaala arraawi, raawigii wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi, aqaala 40 yowman aw shahr aw sanatan, ma 40 sanaa la yidhi, mase 40 bil baa la yidhi, mase 40 maalmood baa la yidhi, ma ogi buu yidhi. Xataa haddii 40 maalmood noqoto, waa bil iyo 10 beri, waa intay naag umul gasho umul ka baxdee. Ma taagnaan lahayd qof oo tukanaya hortiisa? Taasaa kuu fiicnaan lahayd baa lagu yidhi, taasaa kuu fiicnaan lahayd. 40 inuu taagnaado ayaa uga khayr badan qofka oo u fiicnaan lahayd intuu hortiisa mari lahaa, waxa dembi ah ee uu la kulmaayo hadduu ogaan lahaa. Baabu alsalaati khalfa annaa'imi, qof hurdaya gadaashiisa ma lagu tukan karaa? Annaa'im ee asalaat khalfa annaa'imi, naa'im iyo qof hurdaaya gadaashiisa lagu tukado. Can Caaishata qaalad waxay tiri: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada, wa ana raaqidatun, annaana tii hurdaysa, muctaridatun, ku dadban oo jiifta, calaa firaashihi, gogoshiisa. Fa idaa araada, hadduu doono nebiga, an yuutira, inuu witir ka tukado, ayqadanii, wuu ikicin jiray. Fa awtartu, markaasaan witriga la tukan jiray, sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Caaisha waan jiifaa bay leedahay, raaqidad baan nahay, wala mid huruda, waxaan dadbanahay oon jiifaa nebiga firaashkiisa, hortiisaan hurdooyaa, asna waa tukanayaa. Idan qof hurdaya gadaashiisa waad ku tukan kartaa waa macnaheeda. Markuu salaadiisa dhammaysto oo witriga uu gaaro, wuu ikicinayaa. Marka riwaayada qaarkood waxay leeyihiin waa ifiirinaa, haddaan soo jeedana wuxuu dhaha Caaisha, kaale ila witri, witrka ila tuko. Haddaan hurdayana rasuulku waa i dhaafayaa sala allahu alayh wasalam, hurdada igama khashkhashaadaayo. Zawj nebi akhlaaq badan buu ahaa sala allahu alayh wasalam, si fiican ula dhaqma dumarka. Maxay leedahay mararka gobol ka mid ah rasuulka sal alla alayh wasalam mar allaale markuu soo tukado ee uu soo tukado ee uu soo dhammaysto salaadiisa, saasuu iisoo fiirinaa. Haddaan soo jeedana yuxadithanii, waa ila sheekaysanaya, wax yar buu ila hasaabayaa. Haddaan hurdaayana wuu iska jiifanaa sal alla alayh wasalam, ma kicinaayo. Nalkuu kushidaa maanta gabadha, maantoo dhanay shaqo haysay, maantoo dhan kushiinka iyo jikada iyo dabka kuleelkiisa ku jirtay, maantoo dhan ilmaha iyo rafaadkooda iyo wiw iyo waawdooda ay haysay, waa tukanaa oo kuleeyahay. Marka ee tuka, waxaan salaad sunna waay haddaad dooda gabadha nalka ka dami, meeshaa tartiibka karbuun soo qaado ama moobilka tooshkiisa ka gaabi ee meesha dhigo, ku tuko, samayn kartaa. Markaasay saa isku gedinaysaa, saasay isku gedinaysaa, saasay isku gedinaysaa, salaadaa ku jiraa. War salaadaa ku salaad waajib ma aha, qofkan Ilaahay ma dul saarin subxaana wa tacaala. Salaada fajirkay soo kacaysaa, sanooyinkeeday tukanaysaa, salaada waajibkuay tukanaysaa, maxaa ka rabtaa marka? Marka dhib aad iyo aad u weyn waay. Rasuulka sal allahu alayh wasalam waxay leedahay marna Caaisha markuu soo tukado dhaxanta kasoo badato, soo jaraynaya intuu ii yimaado, iyo intaan dhabta ku qabto yaan ku jiifinayaa xataa dafi'a, ilaa uu diirmo nabiga sal allahu alayh wasalam, ilaa dhaxantii ay ka baaba'do. Saana waa la tilmaamay. Markasay noqotaba rasuulka sal allahu alay wasalam, Caaisha waxay leedahay nebiga waa tukanayey, nebiga asagoo tukanaya sala allahu calayh wasalam, anna waan Mutacarid baan ahaa oo waxaan jiifay calaa firaashihi, waa gogoshiisa. Fa idaa araada an yuutira, hadduu doonana, ayqadanii, wuu itoosinayey, fa awtartu, anigana witrigaan la tukanayey. Baabu idaa xamala janaasatan sagiiratan calaa cunuqihi fi salaa, jaariyatan dhicafan. Baabun idaa xamala, qofku hadduu xambaaro, jaariyatan, gabar, saqiiratan oo yar, calaa cunuqihi, qoortiisa hadduu ku qaado, fi salaati, salaada gudaheeda, ma bannaan tahay? Salaadaasna ma buraysaa? Taasuu markaa baab u yahay. Can Abi Qataada Alansaariy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukadaa wahwa xaamilun, asagoo xambaarsan, Umaamata binta Zaynaba binti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Umaama, gabadha Umaama la yidhaahdo, Umaamo tay tahay, waa binta Zaynab, Zaynab gabadheeda waaye. Zaynabtee waaye? Waa binti rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Wahiya ayadoo liabilcaas bin Cabdishams ayaa dhalay canugaa ama gabadhaa yariista. Waxaa aabba u ahaa liabilcaas ibni Rabiic. Caas ibni Rabiic wuxuu qabay Zaynab binti Rasuulillaah. Wiilka gabadha Umaama ayay markaa haystaan oo ay u dhashay. Marka rasuulka sal allahu alayh wasalam asagoo xambaarsan ayuu salaada tukanayey. Fa idaa sajada, markuu sujuudayo, wadacahaa, waa dhigaayey. Wa idaa qaama, markuu istaagayana, xamalahaa, wuu xambaarayey. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin asagoo dadka imaam u sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa xarakada aan badnayn inaysan wax dhibaataa gaarsiineyn, ama xarakada salaada lagu dhex jira, salaada tukashadeeda xarakaadka lagu sameeyo inaysan dhib markaa lahayn. Qole waxay yidhaahdeen waata la yidhi saddex oo isku xigxigtaa la diidayaa, oo gabadhan xambaaritaankeeda waxay ku fasirayaan gabadhu waxay ahayd gabarh caaqilad ah oo caqli badan, inkasta yar tahay. Rasuulka sal allahu calayh wasalam asagu ma taabanayn, mana qaadayn, mana dhigaynin. Markuu kow salaada galay wuu xambaaray, asagoo xambaarsan buu rukuucay, asagoo xambaarsan buu samiicallah yidhi. Sujuudda markuu usii socdo dhulka u dhowaana ayadaa ka degtay, ma taaban rasuulka sal alla alayh wasalam. Markuu soo sujuudo, rabbi ikfirli akhri, sujuudda ku laabtuu damcay inuu soo istaago, ayadaa soo qabsatay, nebigu waa soo istaagay sal alla alayh wasalam. Taana waa lagu fasiraa. Almuhiim, rasuulku wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiidka dabeecad wanaagiisa iyo sida ciyaalka yaryarka ula dhaqmi jiray. Ciyaalka yaryarka ah, aabbayaasha maanta jira ma aha habkan ma laha. Rasuulka sal allahu alayh wasalam ciyaalka yaryarka waa loo keeni jiray, jilbuhu ku fadhiisin jiray. Canug baa u keentay Cukaash bin Muxsin walaashiis yuu jilbihiisa ku fadhiisiyey nebiga. Canuga xafaayad uma xirnayn, jilbaha iyo marada nebiguu ku kaadiyey sal alla alayh wasalam. Qayla iyo aflagaada naga qaad, waxaa wasaqa ah oo qaylina odayga maanta yaa qaban jiray. Maaya, maxaa xafaayad ugu xiri weysay? Maxaa? Subxaana Allah, cunug yariis waay, sabi waay. Nebiga jilbihiisa saaran tahay ma yaqaan. Rasuulka sal alla alay wasalam aayar buu u dhiibay, biyo ii keenoo dhahay. Biyaa loo keenay, shab buu ku siiyey sal alla alay wasalam, xataa gacanta lama marinin, biyaa lagu rusheeyey. Markaasuu dhahay wiilka yar ee aan cuntada gaarin kaadidiisa waa la rusheeyaa, gabadha kaadeedana waa la dhaqayaa, ama ha cunto ama yaysan cunin. Dhibley waa gabar soo maaha? Saa darteed gacanta marii buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam hadday gabar tahay. Ama hadduu wiil yahay biyaa lagu sayraa keliya, shab aa lagu siinaa, intaasaa kaga filan. Qayla iyo aflagaad iyo surwaalkaygii waa kana, waa iga wasaqey, aroosaan u socday, shaqaan u socday, no waxaan u socday, war meeshaa doonta u socda wiilkaagii waay, xataa kaaga yuusan ahaanin, ku islaameed ha noqdo. Marka saasaa la sameeyaa insha allahu tacaala. Nebiga naxariista ciyaalka uu kula dhaqmi jiray iyo xadiidka laga qaadanaya. Waa gabar yaroo awoowo u yahay rasuulka. Baabu almar'ati, gabadhii baabkeedii waaye, tadraxu way ka tuuraysaa can ilmusalli, qof tukanaya, shay-an wax oo min aladaa, wasakh ah ama nijaaso ah. Qof tukanaya ayaa korkiisa wasakh gaartay ama la saaray, gabar yar baa timid way ka tuurtay, taasuu baab u yahay. Mascuud, xadiidka Ibni Mascuud baa munaasab ahaa oo meesha ku jiray. Horaan usoo marnay qofkii xasuusta, waa markii mandheerta nebiga Dhabarka laga saaraayey oo fii ducaa'i nnabiy, nebiga habaarkiisa, calaa Qurayshin, Quraysh uu habaaray, yowma maalintay wadacuu dhigeen calayhi nebiga korkiisa asalaa, mandheertii, mandheerta xoolaha caloosha uga jirta jusuurka geela weliba, kaasaa la yidhaahdaa asala. Taqadama, wuu noo soo hormaray xadiidka, waa xasuustaan baan filayaa. Wa qaala hunaa, meeshan wuxuu ku yidhi fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa, huma intaa kadib suxibuu, waa la jiiday, ila alqaliibi, gorofkii baa loo jiiday. Qaliibka waa ceelkii gorofka ahaa ee Beder ku yiilay. Huma intaa kadib qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, wa utbica, waa la raacsiiyey, asxaabu alqaliibi, ceelka gorofka ahaa asxaabtiisii, waa nimankii mushrikiinta inta la dilay ceelka lagu shubay, lacnatan, lacnad baa la raacsiiyey. Waa bucd can iraxma, naxariista ilahay baa laga fogeeyey subxaana wa tacaala, naxariistii Ilaahay baa laga fogeeyey. Markuu baabaynayo gabar ka tuurta qof dukanaya shay wasaq ah dhabarkiisa, Faadimaa timid ilaa rasuulka sal alla alay wasalam markuu sujuuday, waatay dhaheen yaa inta taga reer Bani Fulaan meesha xoolaha iyo geelay ku qalaan mandheerta inta ka soo qaada yaa dhabarka ka saaray Maxamed in hadduu sujuudo. Cuqba ibn Abi Muciid soo ma ahayn? Cuqba ibn Abi Muciid waa ninka ugu shaqisanaa, waa ninka mandheerta soo qaaday. Intay weel ku soo qaadeen bay meesha dhigeenay cabbaar sugeen ilaa nebigu ka sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Markuu sujuuday baa intuu qaaduu dhabarka ka saaray, dhabarkuu ka saaray nebiga sala allahu calayhi wasalam, asagoo sujuud ku jira nebigaa laga saaraa. Markaasay hal mar qosqosleen, dhaq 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 dhaq. Waa soo marnay xadiiska. Markaasuu mid kasta ka kale ku leexiyey, adaa yeelay, adaa yeelay, maya adaa yeelay, maya adaa yeelay. Nebiga sidiisu waa iska sujuudsanaa. Nebiga sal allahu alay wasalam gabadhiisii Faadima oo gabar yar ah ayaa markaa u timid. Markaasay ka turtay dhabarka aabbeed wixii saarnaa. Markaasay oysay, waa oysay Faadumo. Rasuulku wuxuu ku dhahay, yaa bunayatii, gabadhayda yaray, ha oynin, Ilaahay wuu u gargaari doonaa aabbaha, Ilaahay aabbaha waa u gargaari doonaa, ha oynin yaa bunayatii. Saasay markaa uga tuurtay. Markaasuu nebiga madaxiisa kor u soo qaaday, markaasuu habaartamay, allaahumma calayka biquraysh, ilaah Qurayshaan kugu ogahay, ilaahu Quraysh iga qabo, ilaahu Quraysh iga celi. Markaasuu hal u magacaabay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intoodiiba Beder baa lagu qalqalay, kulligood Bederaa lagu dilay. Waa intuu rasuulku habaaray sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska gobolka mid ah waaye fii ducaa'i nnabiy, nebiga habaarkiisa sala allahu calayhi wasalam calaa Quraysh uu habaaray yowma wadacuu, maalintay dhigeen ama ay ka saareen caleyh korkiisa assalaa ee mandheerta. Taqadam, xadiisku wuu noo soo hormaray. Wa qaala hunaa fii aakhirihi, wuxuu ku dhahay meeshan xadiidka aakhirkiisa, huma suxibuu, kadib waa la jiiday oo ila alqaliibi, si qaliibka ceelkii gorofka ahaa lagu shubo. Huma kadib qaala rasuulku wuxuu dhahay, wa utbica asxaabu alqaliibi, ceelkii gorofka asxaabtiisa waa nimankii mushrikiinta ee Beder lagu diloo lagu riday, waxaa la raacsiiyey lacnatan, lacnad. Kitaaba mawaaqiiti salaadaan geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.